Waxyaalaha mucjisada aan magaalada ku arkay maxay tahay? Anaa i tusaayeena keena. Imisaa dahab ka heshaa maalintii?
Adigu 4 garaam ilaa 3 garaam.
4 garaam ilaa 3 garaam. Imise lacagteeda kuu noqotaa?
Adigu ilaa 200 ilaa 300.
Oo doolar?
Haa.
Ma halkaa maxaad jeceshahay lacagtaa inaad mustaqbal ku qabsato?
Qayb inaa hooyada xajka ku geeyo.
Xajka ku geyso hooyada? Maasha Allah. Waxaan ku suganahay magaalo uu qofku hal maalin ku taajiri karo. Maanta waxa aan ka shaqayn doonaa shaqada dahabka, aniga oo tusaaya dhallinyarada Soomaaliyeed magaalada Milxo qofku maalintii waxa uu ku shaqayn karo. Maanta shaqadaas ayaan ka shaqayn doonaa oo ah shaqada dahabka lagula soo baxo. Dahabkii hadda wuu diyaarsan yahay, nimankaasaan u tegey, shaqay isiiyeen. Maanta halkaas baan ka shaqayn doonaa. Saacaddu hadda waa 9-kii galabnimo. Shaqada halkaas ayaan ka bilaabayaa. Waxaan rabaa maanta inta gelinka dambe ah shaqadayda inta aan ku dhammaysto inaad ila aragtaaniin. Sidoo kale waxaan eegayaa iyadana in aan meesha dahab ka heli karo. Shaqadii hadda ayay bilaabatay, aniguna waa aragtaaniin. Waxaan sitaa badiilkayga ama majarafadayda. Shaqadu sidaas ayay noo ku bilaabanaysaa. Fadlan waxaan idinka codsanaya, haddaad YouTube-kayga ku cusub tahay, like, share, subscribe, kana mid noqo asxaabta ku xiran Oday Bari. Shaqo wanaagsan. Hadda waxay noo bilaabanaysaa shaqadeennii. Let's go. Waxaynu ka bilaabaynaa marka shaqada. Marka ugu horreysa taas ayaynu ka bilaabaynaa. Dubahaas ayaynu waxaynu ku jebinaynaa dhagaxii waaweynaa si aynu dhagaxa u yarayno. Dhagaxaas waxaa la rabaa in la yareeyo oo dhagax yaryar laga soo saaro si kalagjarka lagu shubaayo dhagaxu ugu yaraado oo kalagjarku uusan u ilka beelin oo uu budo iyo jiriir uga dhigo. Waa u sii jilcinaynaa. Yaa ka tag shaqaysta waay, ka tag shaqaysta, ka tag shaqaysta. Hobayow ha, ha hobayow ha, ha hobayow ha, ha hobayow ha. Ha ha, miyaa khalday? Ha ha hay hay, wixii khaldama, wixii khaldamadaa toosinaya. Eegaha ha kam see la yahay shaqadu? Okay maaho, ma socotaa? Ah, thank you, thank you. Inta la hurdiyo, inta la hurdiyo habeennimadaan hawsha qaban jiray, inta la hurdiyo habeennimadaan hawsha qaban jiray, hawsha la qaban jiray. Kuheesiyiin, kuheesiyiin, haadaa kuheesiyiin bay tirahdaa, kuheesiyiin Etoobiya, haadaa kuheesiyiin. Ha, nimanka aan la shaqaynayo 80% waa oo shaqada tan ila hayaay waa Etoobiyaan weeye. Marka adigoo nin dhallinyaraha Soomaaliya, maxaa u imaan weyda waddankaaga ugu shaqaysan weyda? Ha, hawsha qaban jiray, hawsha qaban jiray, hawsha qaban jiray, hawsha qaban jiray. Af Soomaali ee heesta lagu shaqeeyo, inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray, hawsha qaban jiray. Idinka ma heestaanin miyaa? Shaqada kuma heestaan miyaa? Yaa inta la hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray. Dhagaxaa saasaa loo yaryaraynaya, saasaa loo yaryaraynaya. Waxaa la rabaa in kalagjarku ilkihiisu aysan waxba gaarin oo dhagaxa la yaryareeyo. Keen, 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 keen. La hurdiyo habeennimadan hawsha qaban jiray, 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 hawsha qaban jiray. Jira, wuu jira, wuu jira, wuu jira. Hee, miyaa khalday?
Waa khaldan tahay.
Hee.
Dhagaxa meesha ku shubayso yarayso.
Ha.
Kaa weynaanaya.
Haye, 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 haye.
Soo kale marka kaa dhamaysan.
Ha, haye, haye. Nimanka waana isfahmayn, ma og tahay? Marka Ayuub yaraa shaqada igu xukumo oo hadba markaa wax khalday isagaa imaanaya. Iyagu hadday dhahaan xitaa waxbaa khaladay, afkii baana fahmayn, afkii baana fahmayn. Ha. Dhagaxii aanu jejebinay baanu hadda waxaanu ku dhawaynaynaa kalagjarka ama matoorka oo aanu goor dhow istaarayno. Baan rabnaa inaanu ku dhawayno si dhagax loo shiido oo uu sonkor looga dhigo ama daqiiq looga dhigo. Waa ku sii dhawaysanaynaa. Waa matoorka halkaa arkaysaani. Ay hobalay, habalay, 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 oy hobalay, habalay, ay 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 hobalay. Xaga miyaa soo aadaa? Hay, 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 habalay, ay xuduuddii baa ka baxay, xuduuddii baa ka baxay. Waa khaldamay, waa khaldamay. Bacdaan qabanaynaa marka. Bacda qaba, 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 ha qabo.
Hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley, hay hay hay, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley. Ha, sidee sidaasaa u qabtaa? Ha, ba kaagi wallaahi ma jeexay.
Lacagtaa laga jaraya.
Haye haye, waa ogolahay xisaabta. Hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley. Hahay, shaqadii waa taa. Matoorkii keliya baa noo dhiman inaannu istaarro oo aanu ku gurro si dhagaxu u shido. Waxaanu u gudbaynaa dabasaarkii iyo xaggaa. Markaasaa kabacdi baa waxa loo gudbayaa dahabadii waaweynaa. Kan goortii laga dhammaado baa waxa loo gudbayaa dabasaarkii. Dabasaarkii biyaa lahaa baa loo gudbaya. Kaa biyaa markii laga dhammaado baa beeshinka loo gudbaya. Shaqadaa ku arkaysaan, idinka degdegi maayo. Waa yahay, shaqadii baa inoo bilaabatay. Shaqada inoo bilaabatay maxay tahay? Aan idin baro. Marka qaybtii dabasaarka baa inoo bilaabatay. Ciiddaa shiidan baa lagu gurayaa. Hadda waxaanu ka soo gudubnay qaybtii kale oo dhagax shiididda ahayd oo aanu sakeelada kaga soo guray ciiddaa shiidan. Halkaasaanu keennay, dabasaarkaanu u gudbaynaa. Ninkii Ayuub yara ahaa baa muuqaalka isla ila wado oo shaqada maanta aanu ku wada jiraa. Labayada halka wada shaqaynaynay. Haye, kadkaana siiya. Ay hobaley, hobaley, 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 ay hobaley. Waxa kana arkaysaan cid lagu ciyaarayo maaha. Dahabkii baa ku jira. Dabaysha waa laga ilaalinaya, inay ciid qubato waa laga ilaalinaya, waxaas oo dhan baa laga ilaalinaya. Waa hanti, waa dahabkii dhammaa oo dhammaystiran, meesha ku dhammaystiran. Bela ku degtay hamoodin ciid ama habaas keliyo iska haadaya. Haa, ciyaari waa geli dambe. Dahab badan baanu meel ka rajaynaynaa. Biyuhu qiyaas bay ku soconayaan, badiilka iyagu qiyaas buu ku soconayaa. Laba nin baa wada shaqadu, shaqo fadhido weeye oo laga fikiray oo laga taxadiray. Hal shaqo keliya noo hadhay oo ah shaqadii aanu dahabka dhammaa kula soo bixi lahayn, oo ah caqabadii ugu adkayd. Markaanu intaa dhammayno. Hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley.
Odayaashu qaylinayaan.
Haa, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley. Wax kasta oo ma garanaysaa adag, meel adag baa la geliyey. Dahabka ciiddaasaa la dhex geliyey. Shaqada buuqa iyo qayladu waa badda, hawshu waa badan tahay. Hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley. Injineer gibina waan haystaa. Ayuub baa injineer noo ah, Ayuub baa injineer noo ah. Hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley. Injineere, shaqada ka waran? Yaa dee anu beeraley baan ahaan jiray. Badiilka iyo qaabka aan u fahmaayo iyo kulliba maaragtay, qofku hadduu beeraley yahay waa ya arag weeye, dhammaystiran weeye. Wallaahi billahi waxba kama khaldamaanin.
Soo maaha.
Taasaa u faham. Yaa hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley, hobaley ay hobaley. Yaa yaa.
Odayaashu waa qaylinayaan.
Ha.
Ciidda soo yaryaraay.
Soo yaryaraya.
Ku qaadaysaa.
Intaas kolaan ka dhigaa.
Weli soo yaryaray.
Wala.
Intaas kala soo.
Haa, orijineerkii baa xoogaa canaantay. Injineerkii baa xoogaa. Ar biyaha maxaa ku dhacay dee? Waryahay, biyaha maxaa ku dhacay? Beeg.
Haa.
Haa, cabaar baan u nasanaynaa. Marka qaybta labaad baan gelaynaa iyadana. Shaqadu aad bay waagtay. Tuubadii biyaha naga dilaacay haddeer, taasaa marka shaqada istaajisay. Tuubadu halkaasi ka kala goday. Labadaa wiil baa hadda isku xidhaya. Marka biyuhu qiyaastii ay ku soconayeen baa xoogaa dhinmay. Marka Yarkaa haddeer shaqada wadaaya cabaar baan anna u nasanaya. Waa yahay, waxaanu joognaa dabasaarkii baanu joognaa. Waa shaqada halkii ugu adkayd. Halakan ciiddaa lagu shubaayey, rooggaasuu dahab ku soo dhacaya, biyaa la raacinaya, biyahaas ciidday raacayaan, halkaasaa dahabkii oo nadiifi ku haraya. Haddeer waxaanu kala baxaynaa dahabkii, akoonkaasaanu ku ridanaynaa oo ah beeshinka arkaysaan. Waxaa la yidhahdaa akoonkii waxa ku dhacaya dahabkii. Nin kasta laguma aamino. Marka halka anu waa ku fashilmo, layguma aaminin, nin macallinaa loo dhiibay. Goortaasaan qaadayaa, halkaasaan dahab ku soo kala saaraynaa. Dahabka inaan maanta halkaa wax ka soo saaro baan isku dayayaa, insha Allah. Labatay shaqadii dahabka. Halkan waa kan, waa akoonkii. Tan waxaa la rabaa inaan saa u shaqshaqo, sidaa qaabkay u soconayso inaan u shaqshaqo. Dahabkii halkaa hoosuu fadhiyaa. Markaan saa u shaqshaqo baan saa u sii daynayaa, dahabkii baa halkaa ku haraya. Sababtoo ah tan waxaa laygu dhiibay oo ay dhallinyarada shaqadu iigu dhiibeen, maadaama dahabkii hoos jiro, dahabkii aan meel kale u dhacayn. Hadduu biyaha ku dhacona ciiddaa la soo celinaya, saasoo loo kala saaraya. Laakiin dahabku waa wax culus oo mar kasta hoos buu ku haraya. Shaqshaq baa la dhahaa, waa dahabka halkii hadda intaa yaroo ciiddaayo halkaa aan ku hayo culays waxaa ka dareemaysaa halkaa in dahab ku jiro. Ay hobayoy hobayoy, ay hobayoy hobayoy, ay hobayoy. Wallahi horta runtii shaqo adag bay ahayd, laakiin ogsoonaada meeshaa waxaa ku jira wax qaaliya oo dahab la yidhaahdo. Shaqo adag bay ahayd, shaqo aad iyo aad u adag bay ahayd, laakiin dahab baa meesha ku jira, lacagina waa ku jirtaa. Waa yahay saaxiibayaal, shaqadii waa noo soo gabagabowday. Ninkii maanta shaqo geliyey waa nina kan oo aan shaqada u soo doontay. Maanta 8-dii duurnimo baan u imi, halka ugu yimi, soo shaqo gal buu igu yidhi. Shaqadeenu jadwalkay ku soconayso dee waa wada fahmaysaan. Marka saaxiib, waa ku mahad celinayaa, shaqo wanaagsan baad i siisay. Runtii waxaan aaminsanahay inaad dhallinyarada Soomaaliyeed oo kale oo magaalada timaadana sidaa u shaqo siin lahayd, waasaan aaminsanahay. Bal soo dhowow.
Waa dhawaay saaxiib macaan. Horta meeshan dhallinyarada iskugu timaadaa. Waa goob xamaali. Adiguna waa ku mahadsan tahay, maadaama anu waxaan ba wishi ka qabaa inaad raggii hore matoore u haysan jiray inaad tahay oo meesha dahab ka soo shaqayn jirtay.
ka shaqayn jirtay
Ilaa goobo kale dahab ka shaqeynaya ka timina waa dhacdo.
Wallaahi bay tanaan weligay ka shaqeyn.
Hadda saata haddaba waxaan maleynayaa horey fiidiyoo badan soo qaadatay.
Maya, beeraley bay ahaan jiraan, beeraley madiilka iyaba wax ka aqaanaa.
Saaxiib, horta waa ku mahadsantahay saa maanta noola shaqaysay. Shaqadaada sidii ugu mudnayn baa u gudatay. Dahabka waa intii shaqada intii dambeysay wadnaa, way inoo soo baxayaa. Goobtani waa goob shaqo, waa goob ay iskugu yimaadaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed dhallinyaradeeda. Waa goob ay loo soo xamaal tago, waa goob lagaga xisaabtamo waxaa soo baxa qof kasta itus oo itaabsii wixiisa uu ka helayo. Marka dhallinyarada Soomaaliyeed waddanku shaqa male intaynu oran lahayn, war dhulkeenna aynu aamino, dhulkeenna aynu ka shaqaysanno, dhulkeennaa tacab yaallaa. Intaynu waddan shisheeye wax tari lahayn, yaynaan noqon dameero waddan shisheeye u shaqeeya, aynu ahaano dhallinyaradii waddankeeda wax u qaban lahayd.
Waddankeenna khayrku yaalla, macdantaasu taalla.
Macdantii baa taalla, dahabkii baa yaalla, macdantii dhowr nooca baa iyadoo kala duwan bay taalla. War waddankeena aynu aamino oo aynu ka shaqaysanno.
Aad iyo aad. Waxaan ku weydiinayaa, Indha Burcooy, haddii dhallinyaro Soomaaliyeed meel kastoo ay ka timaado, ilaa koonfur, ilaa waqooyi, ilaa meel kastoo ay ka timaado, qof kasta oo magaalada Milxo soo gala, shaqadu waa furan tahay, soo maaha?
Dhalinyarada Soomaaliyeed gebi ahaan bay u furan tahay. Yaana hadda Soomaali keliya oran, hadda ragga halka ka shaqaynaya barba waxay yihiin ilaa iyo Etoobiyana, Oromo ah, Tigree ah, nooc kasta way ugu furan tahay.
Waa sax.
Waxaa jooga Eritrean baa jooga, Ugandes baa jooga.
Waa sax.
Meeshan waa goob xamaali, ma ahan goob shakhsiyaad gaar ah ama ay joogaanin ama dad gaara ay ka shaqaysan karaanin. Nin kasta wuu furan tahay, nin kasta wuu ka xamaalan karaa. Dee waa nin iyo xooggiisu cunayaa. Nin kasta wuxuu cunayaa waa dhididkiisii, nin kasta wuxuu cunayaa waa waxa uu shaqaysto. Waa meel aan xaqiraad lahayn, aan dirsooc iyo kala sooc midna lahayn.
Midna lahayn.
Waa meel u siman tahay ummadda muslimka oo dhan oo timaada.
Soomaaliyeed Aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii horta shaqada tan maanta waxyaalaha aan u qabanayo waa qofka dhallinyarada ah sidee buu uga heli karaa magaalada Milxo buu ku saabsan yahay muuqaalku, sidaan hordhiciisiiba idinkula wadaagay. Shaqadayda maantu halka keliya muuqaal ku istaagi maayo ee waa ilaa iyo taxane inoo soconayo ilaa iyo caawa. Lacagta intaan qaadanayo, wixii ma garanaysaayey dahaba oo kale oo mushqaayada ay dhallinyaradu isiinayaan, ilaa xafiiskii baan tegayaa. Saaxiib, adigana waa ku mahad celinayaa, aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Adaa mudan saaxiib macaan.
Markastaa noo imo, waa noo joogtaa, goobta waa goobtaadii.
Aad iyo aad.
Dhalinyaradu rag waa raggaagii.
Rag badan baan soo wadaa oo shaqo raadis, rag badan baan soo wadaa oo keenaya meesha.
Waa iman karaan. Imaada dhe, meeshu waa kaa dhulkiina ka shaqaysa dhalinyarada Soomaaliya waxaan leeyahay.
Dhalinyarada Soomaalida waa maqlaysaa.
Aamina dhulkiina.
Aad iyo aad. Dhalinyarada Soomaalida waa maqlaysaan. Magaalada Milxo waa magaalo shaqo. Ninkii baaga muddo meel cidlaa u fadhiyey ha soo shaqo tago oo ha yimaado. Walaalkeenaa jooga, walaal kaloo Soomaaliyeed baa jooga. Ummaddu waa siman tahay. Waxaanu ka soo rawaxnay shaqadii dahabka. Waxaanu ku sugannahay toggii ugu weynaa ee magaalada Milxo geeska ka mari jiray. Toga kanu waa toga ay isugu yimaadaan dahablayaasha oo dhan, dabasaarada, kalagsharada. Waa halka uu dahab ka soo baxo. Godadka markii laga soo saaro dhagaxa dahabka halkan baa lagu shiidaa, kalagjarka lagu mariyaa, dabasaarka lagu mariyaa. Shaqada ugu badan halkan bay ka dhacdaa. Dhamasadaa waaweyn bay seexdaan wiilashu markay dahabka soo shaqaystaanin. Ceelakanna waa ku dabaashaan. Halkan waxaa fadhiya saaxiibkay Haafo oo isaguna saaxiibkay Haafo ayaa isaguna halkan fadhiya oo magaalada Milxoylo jooga oo isaguna muuqaallo qurux badan magaalada Milxo ka soo duubay. Waxaanu joognaa ceelkii qof walba goortuu soo shaqaysto ama dahab ka soo shaqeeyo uu ku qubaysan jiray. Haafo, soo dhowow, hal iyo labo.
Aniga magaca Haafo waa bedelay.
Haye.
Iga daa magacaas.
Haye.
Yarka dahabka baa igu wacaysaa.
Yarka dahabka.
Yarka dahabka.
Ma ku degtay?
Dadka aniga Haafaadda waa joojiyey. Yarka dahabka la yidhaahdaa. Maanta waa shaqaystay, ninkii waa shaqaystay $800 oo lacag ah. One day.
Waa 8 gram oo dahab ah.
Bigwin baa la yidhaahdaa. Saa saddex wax ii qabatay. Yaa. Haa, shantii baa ii qabatay, shantii 1xBetka maxay shantii maxay ahayd? Shantii libaax miyaa?
Shantii xidigood dheh.
Shantii xidigood bay ii qabatay. Waxaa arkaysaa iyadoo u qabatay. Marka rag waa shaqo, dumarna waa sheeko.
Haddaanu ku qubaysanahay.
Waa la isdaahirinaya rag.
Niman dahab soo shaqaysta waa u eegnahay.
Maqribkana magaalada la gelaya.
Niman dahabkii waa ina ka dhaldhalaalaya.
Uga uga uga.
Soo dhow. Waa kan waa hantiila dahab ka shaqaysta. Rag badan buu maalgeliyey. Soo dhow.
Waa dhawaysaa.
Haya.
Waxaan leeyahay asxaabta sharafta leh. Meeshaan joognaa.
Haya.
Waa Milxo.
Milxo. Hoygii dahabka.
Hoygii dahabka.
Haya.
Waddanka waa toga. Aad u jeedaan nimcada dahabka doolarka laga helo.
Sax.
Maasha Allah, waxaan aragtaan. Asxaabta aad aragtiin waa dahablayaal.
Sax.
Faraku dahablayaal wali.
Faraku dahablayaal.
Dahab iyo doolar bay ka shaqeeyaan.
Sax.
Yaa.
Saaka
Asxaabay. Dee meeshaan naga soo muujiya waadna aragtaan. Meeshii dahabka joognaa waa hoygii dahabka.
Magacaaga horta maxaa la dhahaa? Magacaaga maxaa la dhahaa?
Saaxib, magacayga waxaa la yidhahaa Cabdi Maxamed Aadan.
Cabdi Maxamed Aadan, su'aal baan ku weydiinaya.
Haa saaxib.
Milxo in badan intee joogto horta?
Saaxib, waxaan joogaa sanad.
Sanadkaa weli dahabkii kuugu badnaa oo aad lacag ka hesho adoo waxba qarinayn, lacagtii kuugu badneed aad dahab ka hesho intee ahayd? Ilaahay adoo ka baqay.
Saaxib, lacagtii igu badnayd ee ka helo 35,000 bay ahayd.
35,000?
Haa.
Waa gacanta ku qabatay?
Waa gacanta ku qabtay.
Annaga daayna.
Anaa waxba qarinayno, asxaabta halkaa iga maqasho. Saaxib.
Lacag waa heshay. Kaalay, wax ma ka haysaa haddii wax ma kaaga nool?
Saaxib, hanti badanna waa ka hayaa, hanti badanna waa iga burburto dee asxaabtadii iyo kula baashaaleen iyo caalamka ku baashaalay.
Caalamka ku baashaashay. Waa ka dhaqantay.
Waa ka dhaqday.
Dhowr reer baa si leex u socotay.
Dhowr si leex u socotaa.
Dhowr dhalinyaro oo aan wareystay asxaabay waxay igu dhaheen meeshtan lacago badan baanu ka helay. Nin yiri 40,000 baa soo gashay, nin yiri 47,000 baa soo gashay. Ninkan dhalinyarada hadda wax uu sheegay oo magaalada Milxo ku nool in lacago badan soo galeen.
Horta Aniga lacagta ugu badnayd soo gashay waxaa $900.
Ilaahay ku dhashay.
Inkastoo one day, inkastoo aan dhulkan u dhalan, aan ka yimi Sanaaga kale, Sanaagta weyn.
Sanaagta weyn.
Xaggan rad baan ka yimaadaa.
Sax.
Marka lacagta ugu badnayd aan meesha ka helay waxay $900.
$900.
Oo hal one day ah.
Sax. Macnaha intaad meesha joogtay oo shaqaysanaysay lacagtaada haddii laysku dardaro waa boqolaal bay gaadhaa.
Ad boqolaal kumanaan bay gaaraysaa.
Sax.
Waa dhab adigu dhow 5,000 idaha gaaraysaa meelaha. Waxaan joogaa hal sano.
Hanti waa taalbaaleeda meesha.
Meesha hanti waa taalaa, leentoo soo yaaca, meel ka yimaada Xamar, Hargeysa, wax oo dhan ka yimaada. Shanta Soomaali dhan waa iman ka dhacay.
Dowlad deegaanka meel
Dowlad deegaanka waa iman ka dhacay.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa soo shaqo taga. Wallaahi soo shaqo taga iyo bilaahi tallah. Magaalada Milxo imaada, dahab baa yaalla. Ee ninkii shaqo la'aan hayso gidaar camal la'aan u fadhiya ha soo shaqo tago. Magaaladaynu tegaynaa caawa wixii aynu dahab shaqaysanay xafiiska dahabkaa laynu ku siinayaa intay garaam noqoto. Dee kolle xoogsi iyo joornaati buu ahaa waxaan maanta ka shaqaynaynay, inkastoo aysan lacag yar noqon karin, 50 ha noqoto, 100 ha noqoto, wixii ay noqotoba halkaas baan soo dhigayaa. Sidoo kale waxaa jira lacago brimiya oo layskugu daro haddii ay dahab dhallinyaradu xoogaa garaamkayga iyo waxayga siiyaan, taasna waa idinla wadaagayaa. Sidoo kale waxaynu gelaynaa magaalada caweys yar oo qurux badan aynu dhallinyarada la qaadan doonno. Magaalada Milxo baraseesyo badan baan ka soo gudbin doonaa oo magaalada gudaheeda ah.
Muuqaalkaa ku arki doontaan, saaxiib yaal. Subscribe-ta iga xastin, muuqaalkan like saara. Haddeerna waa qubaysanaynaa, qashinka iyo dahabkii wixii baan ka qubaysanaynaa. Waayahay, waa maalintii labaad. Haddii aan shalay toga joognay, maanta oo Jimca waxaan joogaa magaaladii Milxo oo iga dambaysa. Sidaa arkaysaanin, magaalada waxyaalaha ay caan ku tahay idinka sheekayn maayo, oo magaalo dahabka caanka ku ah. Laakiin waxyaalaha mucjisada aan magaalada ku arkay maxay tahay? Anaa idin tusaayeena keena. Waxyaalaha mucjisada aan magaalada ku arkay tanaa ka mid ah. Halkanu ma aha meeshii dahab ka soo bixi jiray, waa magaalada dhexdeedii. Yaryara kan waxay sameeyaanin dhulka dahabka laga soo saaro, ciidda daadata bay soo qaataanin, dahab bay ka soo saarayaan. Ninkan dhallinyaradaa sida uu ii sheegay Carafaad baa lahaa. Carafaad, soo dhawow.
Waa dhowahay.
Halkan waxaa ii sheegtay in ciidda qubata ee dahabka dadku ka tagaanin inaad soo qaadato. Imisaa dahab ka heshaa maalintii?
Adigu 4 garaam ilaa 3 garaam.
4 garaam ilaa 3 garaam. Imise lacagteeda kuu noqotaa?
Adigu ilaa 200 ilaa 300.
Oo doolar?
Haa.
Ba halkaa ka soo saadhaa?
Haa.
Maalinba waa si baa leedahay?
Haa, maanta Ilaahay nagu beego.
Maxaad jeceshahay lacagtaa inaad mustaqbal ku qabsato?
Qayb inaa hooyada xajka ku geeyo.
Xajka ku geyso hooyada? Maasha Allah, maasha Allah. Abaha ma nool yahay?
Aabbahay haa.
Laakiin hooyadaa marka hore geynaysaa xajka?
Haa.
Maxaa kaloo jeceshahay mustaqbalka? Sidee u jeceshahay inaa u noolaato mustaqbalka?
Aan u noolaado?
Haa.
Inaa bakhaara yeesho.
Haye, ganacsi samayso.
Haa.
Hal abuur.
Aan qaybna aabbahay xajka ku geeyo.
Haa, aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Kaalay, adigu godadka uma dhacdo, ciidda aa bannaanada ka soo hesho baad gurataa. Mararka qaarkood ma weydaa mase maalin kasta halkaagaasaad waxaa ka soo joodhaa siistaa?
Maalintii Ilaahay nagu beego.
Maalintii Ilaahay kugu beego?
Haa, waa.
Haa, Ilaahay unbaad macsuun u tahay.
Haa.
Haa, intan marka keligaa baa le mase saaxiibadaa kuwan kula jooga kula
May, annaga saddexeedaa dhalinyaro.
Waa wadaagtaa?
Haa.
Waxay hadba idin noqoto unbaad ku bahalkaysataan?
Haa, baa wadaagnaa.
Idinku tabaraa godood iyo ku gashaaniin oo dahab kula soo baxdaan ma lihin, laakiin adeegiina daatay idinkaas kale.
Haa.
Waa yaryarkii yaryarkii yaryaraa weeye oo ma garanaysaaye sidaa dahab u kala miiraya. Waa kan dahabkii, ila arka. Alaab yaroo qurux badan oo maarkurooda camal oo kale ah baa ku jirta. Yaah, dahabku meeshtanaba caadi maaha, wallaahi naba caadi maaha. Billah, guul baan idin rajaynaya. Carafaad, adiga magaca?
Siciid.
Siciid, adigana Axmed waa lagu dhahaa. Guul baan idin rajaynayaa saaxib. Yaa guul waadha baan idin rajaynayaa iyo horumar. Wax ma barataan?
Annagu haa.
Yaa?
Anu maysa.
Waxba ma barato? Dahabkaan baa ka shaqaysaa?
Labadaasaa laabana.
Haa, dahabku waa barasho iyo xirfad iyo wax soo saar. Yaa guul baan idin rajaynayaa saaxib.
Ayana.
Yahay saaxiibayaal, gabagabadii iyo gunaanadka muuqaalka ayaynu joognaa. Halkan waxaan ka qaatay lacagtii aan shalay soo shaqaystay. Muuqaalkeenna iyo mowduuceennuna ku saabsanaa qofka maalintii ama hal gelin shaqeeya magaalada Milxo muxuu lacag ka heli karaa. Inkastoo ay nasiib tahay qofku, waxaa lagu qiimeyn karaa dahabka lasoo helay. Shalay shaqadii aan qabtay dahabku aad iyo aad buu u yaraa. Aniga shalay gelinkii dambe waxaan shaqaystay $37. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaanu sheegayaa, Milxo waa magaalo shaqo leh, waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo aan la kala lahayn, laakiin loo soo kala horreeyey. Saaxiibayaal, qof kasta oo shaqadooni ha kusoo dhawaado magaalada Milxo. Muuqaalkaygii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay YouTube-kayga, subscribe tahay la dhaafin, muuqaalka like saar. Dad badan oo Soomaaliyeed buu gaarayaa iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo tag ah. Aad iyo aad baad marka mahadsan tihiin. Ciao ciao. Intaasaan kusoo gabagabeynaya muuqaalkii magaalada Milxo.